Reerkii Isaaq la odhan jirayo, haddaad maqli jirteen ciidan la kala qabsaday baa kamarad laga duubayaa. Qaali, sheekadii way isbedeshay. Naagi bas qaali, dagaalkii naagaha socday dhagaha ii fura. Qaali, waxaa kamarad hadeetoo laga duubaya, caddayn laga reebaya in laydiin soo wareejiyey dumarkii, oo weliba ugu horeeyaan caruurtii la dhalay. Eeg, caruurtii ay abtiga u ahaayeen ay korsadeen. Hadda iyagaa korsaday, Isaaq muu korsan caruurta. Caruurta Isaaq baa Isaaq weeye caruurtu, hablaha hablaha weeyi. Inama ilaa hadda ma hayno, laakiin dee warka saxdaa baan hayaa. Habluhu waa soo socdaan. Hablahaas dharkoodii imka bacaa loogu guray, xitaa shandad looguma garin, bacaa madmadow baa loogu guray. Labadaa gacmood baa loogu dhiibayaa. Hablaha geed baa la hoos fadhiisin doonaa. Habluhu Habar Jeclo, laakiin Dhulbahantaa dhalayaa, Dhulbahantaana korsaday. Laakiin imika waan iska soo celina, waan shakisana inay kamarad naga duubaan oo war gudbiyaan baan ka shakisanay. Soo ma ogid? Shaqadii odaygii noo diray baanu haynaayo, waxaanu ka bilaabaynaa wixii aanu dhalnay. Dabeetana laba bacood baanu gacanta iyo gacanta ugu dhiibayna, sisay ula boodayaan labada gacmood. Geed baan hoos fadhiisanayna, caddayn baanu ka reebaynaa inaan wadankii kasoo saarno oon idinka idiin soo dirnay. Geedkaa markaanu fadhiisino waanu ka yaacaynaa, idinku waa u imanaysaan, waa kaxaysanaysaan. Ila fideoga caddaynaya bartaanu fadhiisinay. Gooro hadday nagu soo noqoto, adeer, caddayntaasaan may kuugu qaadanayna. Gabadhan annagaa dhalnay, waa run, laakiin idinka dhiiggeeda le oo waa naag amba Habar Yoonis amba Habar Jeclaa. Ma fahanteen? Waad naga kaxaysanaysaan inantiina. Qaali, caddayntiina geed hoostii baan kuu soo dhigay. De waarya, shaqadii odaygu waa shaqaysa, waa shaqaysay. Iminka horta inta waxaan wadaynaa, inta la dhalay baan horta saaraynaa, kadibna naagaha ku xigaya. Dilniinkii waan iska dayna qaale, mastaafuris baanu u bedelnay sheekadii. Miyay xuntaa? Kaxaysta ciyaalkiina. Waar ka warrama, saan idin yeelna. Habluhu waa soo socdaan. Hablahaas dharkoodii imka bacaa loogu guray, xitaa shandad looguma garin, bacaa madmadow baa loogu guray. Labadaa gacmood baa loogu dhiibayaa. Hablaha geed baa la hoos fadhiisin doonaa. Habluhu Habar Jeclo, laakiin Dhulbahantaa dhalayaa, Dhulbahantaana korsaday. Laakiin imika waan iska soo celina, waan shakisana inay kamarad naga duubaan oo war gudbiyaan baan ka shakisanay. Soo ma ogid? Shaqadii odaygii noo diray baanu haynaayo, waxaanu ka bilaabaynaa wixii aanu dhalnay. Dabeetana laba bacood baanu gacanta iyo gacanta ugu dhiibayna, sisay ula boodayaan labada gacmood. Geed baan hoos fadhiisanayna, caddayn baanu ka reebaynaa inaan wadankii kasoo saarno oon idinka idiin soo dirnay. Geedkaa markaanu fadhiisino waanu ka yaacaynaa, idinku waa u imanaysaan, waa kaxaysanaysaan. Ila fideoga caddaynaya bartaanu fadhiisinay. Gooro hadday nagu soo noqoto, adeer, caddayntaasaan may kuugu qaadanayna. Gabadhan annagaa dhalnay, waa run, laakiin idinka dhiiggeeda le oo waa naag amba Habar Yoonis amba Habar Jeclaa. Ma fahanteen? Waad naga kaxaysanaysaan inantiina. Qaali, caddayntiina geed hoostii baan kuu soo dhigay. De waarya, shaqadii odaygu waa shaqaysa, waa shaqaysay. Iminka horta inta waxaan wadaynaa, inta la dhalay baan horta saaraynaa, kadibna naagaha ku xigaya. Dilniinkii waan iska dayna qaale, mastaafuris baanu u bedelnay sheekadii. Miyay xuntaa? Kaxaysta ciyaalkiina. Waar ka warrama, saan idin yeelna. Yaadhaheen war.